Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa aad looga isticmaalaa cunista cuntada baalka leh, taasoo aad ugu fiican caafimaadka, islamarkaana kor u qaada miisaanka qofka, sida Star TV u sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco. Haddaba, shirkadda Magan Food Complex oo ah shirkado qaybo badan ku leh gobolada Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco u fududeysay inay helaan cunnada baalka leh oo nooc walba leh, islamarkaana ay isticmaali karaan saddexda waqti, sida uu telefishinka Star TV u sharaxay mulkiilaha shirkadda Magan Food Complex, Cabdiqaadir Nuux Baxnaan.
Saad arkaysid, productigayga waa product aad iyo aad u unique ah oo maskax cusub oo hadda la aasaasay ah. Markaa productigaygii markii dee dadkii si isku mida u soo wada dhoweeyeen, waxaa qasab noqotay inaannu bulshada qolo walba meeshooda ugu tagno, magaalo magaalo, gobol gobol, tuulo tuulo. Markaa saaka waynagaa Burco wada joogna, customerskii dee waad waraysan doontaa. Aad bay dadkii ugu riyaaqeen caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, dee si walba oo dee productigan waa producti waddankeenna waxyaabihii ka soo baxayay oo la farsameeyey, oo waa shay availability oo waddankii laga helayo, waana shay dadkii ay awoodayaan oo ay iibsan karayaanoo wixii productigii mar haddaan dabadda laga keenin oon cashuur iyo nool iyo waxba toona aanay ku dhicin, waa shay dadku ay awoodayaan inay purchase ku sameeyaan, ay iibsadaan. Markaa dadka waxaanu la shaqaynaa householdiska, guryaha, xaasaska, sida quraacdii, qadadii, cashadii, intiiba waanu soo saarnaa. Berigii aanu kulannay dee budoon wadnay, laakiin hadda shuuro iyo maashaali iyo boorash iyo calafkii xoolaha waxyaabahaasaan soo kordhinay. Markaa dadka waxay subaxii isticmaalaan budada, qadadii waxay isticmaalaan shuurada, cashadii waxay isticmaalaan maashaalida. Sidoo kale xoolihiina waxaan ugu talagalnay baalkii oo productiga waddankeenna ah laga sameeyey oo la farsameeyey oo la nadiifiyey oo la daqiijiyey oo ingredientska iyo nafaqaynta xoolaha wax alla wixii ku aas-aasi ah lagu daray aanu samaynaynu package garaynay oonu Burco keennay, Wajaale geynay, Hargeysa keennay. Markaa dee aad iyo aad baad u mahadsantay.
Macaamiisha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba waxaan ugu bishaaraynaynaa inay oo ay ka qayb qaataan cuntadan baalka leh sidii ay u isticmaali lahaayeen, waayo waxay ilaalinaysaa caafimaadkoodii, caafimaadkooda ilaalinaysaa. Waa cunto nafaqaysan oo waddankeeni ka soo baxday oo cuntadii waddanka ah, wax dabad laga keenay maaha. Waan soo dhaweynaa macaamiishayada. Markasta waxaan heegan u nahay inaan customerkayaga soo dhaweyno oo cuntadaa fiican ee waddanka ka soo baxday aan ka iibino oo iyaguna nala ogaadaan cuntadaa waddanka.
Qaar ka mida macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Magan Food Complex ayaa shirkadani ku ammaanay inay dadweynaha gobolka Togdheer u fududeysay inay si fudud u helaan cunto isku dheeli tiran, islamarkaana kor u qaada habka difaaca jidhka.
Aad iyo aad baan ayaan ugu reeyey, ilaa waan iskaga gartay intii baan noolaaday. Waa cunto heer sare ah oo baalleya weeye. Labada waqtiba ayadaan cunaa, subaxii sida shuuradaan u cabbaa, habeenkiina waan ku casheeyaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan shirkadda ayaan cuntada baalleyda ay keento in iskaga gartay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, dadka macaanka leh ee sidaydoo kale uu macaanku hayo, war inaa waxa macaan ka tagtaan oo cuntada baal kale cuntaan.
Macaan baan leeyahay horta 9 sano ayuu yahay macaanku. Waxa weeye intii aan cuntada baal kale cunay ee nimankaasi shirkaddaasi cuntadeeda aan cunay, aad iyo aad baan ilis kaga gartay. Waxa weeye shirkaddanna waxa weeye shirkad wanaagsan oo Ilaahay dadka u soo diray oo ciiddeedii hooyo ceeshkii inooga beertay, dabeedna makiinadii inoo gelisay oo inoo shiiday oo inoo warshadiisay. Waan soo dhoweynaynaa. Iminka intii ay shirkaddaasi soconaysay macmiil baan halkaa u ahaa. Baastadii iyo bariiskii waan iska daayey. Marka laga tegi waayo waxaan ku soo daraa in hilib aan markaan ayaama joogaan cuno. Saddex waqtiba iyadaan cunaa. Dee waan ku raynay.
Maamulaha dugsiga barashada culuumta caafimaadka, Doctorayso Faadumo Cismaan, ayaa hooyooyinka gobolka Togdheer iyo hooyooyinka kale ee Somalilandba kula talisay inay carruurtooda baraan islamarkaana ugu dadaalaan cunista cuntada baalka leh.
Wallaahi fariintaan u diray hooyooyinka waxaa weeyaan inay ka fekeraan caafimaadka iyo koritaanka caruurtooda. Waxay caruurtooda siinayeen inuu yahay waxay ka baaraandegeen oo ay aada uga fiirsadeen.
Bariis caruur ma koriyo, roodhi caruur ma koriso, laxoox caruur ma koriso. Caruurta waxaa koriya cunada isu dheelitiran oo maskaxiyan iyo jismiyanba ay u koraan, ee ay ka mid yihiin caanuhu, ay ka mid yihiin brotiinku, ee ay ka mid tahay cunada baal kale oo la siiyo. Kasoo qaado kale soorta waxaynu naqaana ama cunada galleyda oo la shiiday, halkii bariiska haddii loogu bedelo aad bay u anfacaysaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Star TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.